Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Magacay waa Cabdiqani Aadan Gaas, maamulaha guud ee Muqdisho Power Supply. Ummadda muslimiinta ah dhammaan waxaan uga hambalyeynayaa munaasabadda Ciidulfidriga, in Ilaahay naga aqbalo cibaadadii aynu soo wadnay bishii barakaysnay Ramadaan, tian sanadan sanadeeda kalena uu nagu gaarsiiyo bash bash iyo barwaaqo. Waxaan dhammaan macaamiisha Muqdisho Power Supply munaasabadda Ciidulfidriga awgeed ugu hambalyeynayaa in shirkadda Muqdisho Power Supply aad uga barateen adeeg tayo leh, adeeg jaban oo ummadda Soomaaliyeed dhammaan yar iyo weyn, danyar ay wada awoodaan, in Muqdisho Power Supply ay sideedii ugu heelan tahay inay uga shaqeyso ummadda Soomaaliyeed, ay siiso koronto awood leh, helaana adeeg joogto ah. Waxaa munaasabadda Ciidulfidriga awgeed ugu hambalyeynayaa in Muqdisho Power Supply ay soo kordhisay si ummadda Soomaaliyeed loogu adeego adeeg gaaban oo 188 oo waqti kasta iyo mar kasta qofku uu soo wici karo, shaqaale carbiyeysan oo mar kasta u heegana inay ummadda Soomaaliyeed u adeegaan kana haqabtiraan baahiyaha asaasiga ee korontada. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa sidoo kale, gaar ahaan macaamiisha Muqdisho Power Supply, in Muqdisho Power Supply ay rabto in ay dhammaan ummadda Soomaaliyeed siiso adeeg koronto oo ay heli karaan, qiimo fududna ay ku heli karaan, aysan jiri doonin qof macaamiil ah ama qof Soomaaliyeed oo ka cabanaya in korontada qiimaheeda ama tayadeeda ka cabanaya. Sidaad nooga barateen horeyba, waxaanu diyaar u nahay inaanu arrintaas aanu isu xil saarno, aanuna idinka qancino. Aad baadna u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.